Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba ku saabsan suuqa kala iibsiga. Pogba oo la ganaaxay markii looga shakiyay inuu drugs isticmaalay, liiska dhaawacyada Chelsea oo markan uu kusoo biiray Moisés Caicedo, Al Arabi kooxda la yiraahdo ayaa markaa la wareegtay laacibka Marcos Verratti la yiraaha, xilli Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Man City ay ku dagaalamayaan daafaca ka tirsan West Ham. Man United ayaa rabtay inay soo qaadato daafaca Monaco ee Vanderson la yiraahdo, xilli Liverpool ay war ka helayaan laacibka Bruno Guimaraes oo Newcastle ah. Real Madrid ayaa u dhaqaaqaysa soo qaadashada Alphonso Davies iyo waqtiga uu garoomada ka maqnaanayo Romeo Lavia oo la shaaciyey. Haddii aan muuqaalkeesha noola garay kana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno arrimaha suuqa kala iibsiga iyo kooxaha xilligan ciyaartoyda lala xiriirinaya iyo kuwa ay sida rasmiga u doonayaan, Manchester United ayaa u dhaqaaqday soo qaadashada lambarka labaad ee xulka qaranka Brazil iyo kooxda Monaco, laacibka la yiraahdo Vanderson. Laacibkan ayaa bandhig cajiiba ku sameynaya kooxda kubadda cagta ee Monaco ee ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska. Laacibkan waxaa sidoo kale dagaalkiisa soo gashay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo rabta inay qalcadda Camp Nou geyso, maadaama Barcelona ay iyaduna u baahan tahay lambar labaad oo fiican. Man United ayaa rabta inay ninkan keento Old Trafford, iyaga oo raba inay daaqada ka saaraan Aaron Wan-Bissaka oo aan qaab ciyaareedkiisa si la yaqaana aan kusoo bixin xilli ciyaareedkan. Laacibkan Vanderson ayaa kooxda kubadda cagta ee Monaco xilli ciyaareedkan wuxuu sameeyey inuu afar kulan u safto dhaliyey hal gool, hal kalena caawiyey. Ninkan xoogaa weerarkiisa iyo defensigiisa ayaa isle ayaa laleeyahay. Marka Manchester laacibkan ayay u dhaqaaqeen. Kooxaha horyaalka Premier League ka dhisan kuwooda ugu waaweyn, Liverpool iyo Manchester City, ayaa ku dagaalamaya daafaca kooxda kubadda cagta ee West Ham, ninka la yiraahdo Nayef Aguerd. Laacibka reer Monaco ayaa qaab ciyaareed cajiiba iyo difaacasho la yaab leh kusoo bandhigay xilli ciyaareedkan haatan bilowga ah uu matalayo kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Liverpool ayaana baahi weyn u qabta booska daafaca, maadaama Matip iyo Gomez iyo laacibiinta kaleeto aan qaab rasmiya ama qaab ciyaareed fiican aysan ku jirin. Marka Liverpool waxay rabaan inay kula dagaalamaan Man City laacibka la yiraahdo Neves. Dhinaca kaleetana isla umuuraha Liverpool waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaan rabta inay soo qaadato qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, Bruno Guimaraes, kaasoo markaan kooxda Newcastle United ee diyaar u tahay inay lumiso laacibkan haddii ay ku bedelanayso lacagaha ay doonayso kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Newcastle United awal ma doonayn laacibkan inay lumiyaan, laakiin haatan isaga ayaa raba inuu ka baxo kooxda Newcastle. Sidaa daraadeedna waxay rabaan lacagaha ay sheeganayaan in farta laga saaro. Liverpool markaan waxay rabaan laacibka inay soo qaataan. Dhinaca horyaalka Bundesliga, kooxda ka dhisan ee Bayern Munchen ayaa markaan caqabad xoogan hortaala, maadaama Alphonso Davies oo lambarka saddexaad uga ciyaara kooxdan uu yiri: "Anigu wax qandaraas aan kordhinaya ma jirto." Laacibkana wuxuu rabaa inuu qalcadda Allianz Arena ka baxo, isagoo loo gacan haatinayo qalcadda Santiago Bernabeu ee caasimada dalka Spain. Kooxda Madrid ayaa rabta lambar saddexaad oo fantastiga, maadaama xilli ciyaareedkan ee Fran Garcia iyo Mendy oo keliya ay haystaan. Laacibkanna ayaa doonaya inuu iskaga baxo halka Allianz Arena kuna biiro Real Madrid. Kooxda Real ninkan ayay qalqaalinaysaa si ay kusoo qaadan lahaayeen. Dhinaca kaleetana horyaalka dalka Qatar waxaa ku biiray Marcos Verratti oo iska diiday kooxa waaweyn oo qaaradda Yurub ah, sida kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ninkan doonaysay, Man United oo rabtay, xitaa kooxda Bayern Munchen ayaa laacibkan dareynaysa, laakiin wuxuu ka doortay Qatar kooxda ka dhisan ee la yirahdo Al Arabi. Verratti ayaana Talaadada subaxeeda lasoo shaaci doonaa heshiiskiisa, si rasmiya loogu dhawaaqaya. Marka arrintu Verrattina waa iskugu dhamaatay oo qaaradda Yurub wuxuu ka degay dhanka iyo bariga dhexe kooxda ka dhisan ee Al Arabi ee dhinaca Dooxa. Markan waxaan eegaynaa wararka kaleeto ee kubadda cagta, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Chelsea iyo umuuraha dhaawacyadeeda. Moisés Caicedo ayaa marka lasoo warinayaa inuu dhaawac soo gaaray kulankii Argentine ee guuldarada kala kulmeen xulkiisa Ecuador. Ninkan ayaana shaki la gelinayaa kulanka ay xulkiisa haatan ciyaarayaan. Marka kooxda Chelsea waxaa kusii dheeraanaya, kusii badanaya liiska ciyaartoyda dhaawaca, xilli ciyaartoy badan ay kooxda Chelsea dhaawacyo uga maqan yihiin. Dhinaca kaleetana laacibka Romeo Lavia ayaa la shaaciyey muddada uu garoomada ka maqnaan doono, waana 6 toddobaad oo ay kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaarayso kulamo aad u fara badan oo weliba aad u muhiima. Lavia ayaa wax kulana u safan kooxda kubadda cagta Chelsea tan iyo markay kaga soo gateen kooxda kubadda cagta ee Southampton, iyaga.
Oo ka dulqaaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laacibkan ayaana soo laaban doona dhammaadka bisha Oktoobar. Inta ka horeysana laacibkan lama helayo. Sidaa daraadeedna Chelsea waxaa markaan mushkilad weyn ku ah xilli ciyaareedkan dhaawacyada soo gaaraya xidigaheeda. Dhinaca horyaalka Talyaaniga, ninka la yiraahdo Paul Pogba ayaa si kumeel gaara looga joojiyey ciyaarista kubadda cagta markii lagu helay inuu isticmaalay maandooriye Stromina oo xoojiya awoodda ragga. Ninkan ayaa kulankii Udine iyo kulankii Empoli ee guusha ka gaareen soo galay bedel 30 daqiiqo kaliya ciyaaray. Ninkan ayaa kasoo laabtay dhaawac dhabarka ah. Kooxda Juventusna ayaa shaacisay laacibkan inuu dib usoo laabtay, laakiinse baaritaana ninkan lagu wado ayaa sheegaya in ninkan uu isticmaalay daawooyin mamnuuc ah oo laga ogoleen horyaalka Talyaaniga. Haddii aad muuqaalka heshan, waa garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.